Warnaa ku nacnay adaa dadka daba ordayaay, maxaa ka soo celi? Sagal way baloogaraysay, way baloogaraysay, way ku nacday. Anina ufan ku yiri waan ku baloogaraya, saddexdaadana waan ku siiya, waxaan kuri iska soco. Talabaadna ninku muu caafimaad ma qabee. Warniyo waan kala tagnay, bal u sheega idinka ninkan fahamsiiya. Soomaaligayga maybe maa garanaye. Aan wax kuu sheego, haddaad caqli haysanin oo reer baadiyo waxba baranin, aan ku elbixiyo walaasha camalaan ahaaye. Naya, aniga markuu ii imaaday waa ka diiday. Wuxuu yiri ani wuxuu rabay ani adii isagan isku soo noqono, adina banaanka ku tuuro. Waa magaca Ilaahay saddexa, Ilaahay been ma lagu ciyaaro. Haddaad wax garanaysid, caqliga kugu yaalo. Inantana maantaad gursatay, sababtaad u xumeynaysa maxay tahay? Waay waan ka diiday. Haddaad caqli haysatid. Aniga maanta ii sheegay, wallaahi bilaahina waan kuu sheegay, Ilaahay macbuudkiisa oo Ramadaan ku jirna beena ma sheegayo. Gabar kalena berrina waad arkaysa, maanta maantana maaha inuu hadduu kuu tashan waayo oo waxa waad arkaysa. Fideogana duubta xaga ha yaalo, maalintuu wax kala dhaco dhan waad xusuusanaysaa. Ani ma ku nabci, ma ku garanayo sisteray talisay, ma ku garanayo, aqoonna ma kugu leh. Sidaad adiga dusha igaa garanaysaan, dushan kaa garanaya, maad garatay? Laakiin aad indha adayga kasii dartay, qolkaygaa soo galaysa, aniga ii tirinaysa, ii caayaysa. Indha adayga qofa weliga ma arkin naag indha adag sidaada. Almas qofkan ila socota, haa, Almas waa gabar xun, waa gabar sidaa, waan kortay dhinacna. Almas waan jecelahay. Almas sidee kula tahay haddaan isku soo noqono, naagtana ka tashano tii Afrika joogto? Maahay bilaahi tallaahi, waxa uu ii sheegay oo Ilaahay naftan waayo oo Ramadan waa soomanahay, waan dhaartay. Anaga khatyaan ka joogna ka sheekay sidii isxaysiin intuu luuqa ii soo galay maskaxdiisa, wixii Almas luuqa un soo galo, ta kalena luuqa un soo galo isaga. War anaga waan ku fahmnay. Anaga waxaan ahay naagtii saddexda ku furtay ninka, ma ku soo celin karo, saddexda way ka dhamaatay. Haa, war mad arkaysaa? Haa, marka dumarka sidaa la furo waa loo ooye. War mayaa u ooya? Kan ooyaya ma anaga ooyana, ma asaga ooyaya? Ingiriiska celinaya, waxbaa baqanina, waaba loo diiday, wax kastaa loo diiday. Isaga waa guulaysatay, weliba lahambalo isaga leey, waad guulaysatay, xaqiga Ilaahay uu soo baxay, Ingiriiskana wuu diiday. Ka bax haddaad isku hiilinaysaane. Ani laba qolo ay dhashay, Habar Jeclay dhashay iyo Garxajis ay dhalay, labadaba way dhaleen, hooyada iyo aabahay way dhaleen. Marka waxaa qani ku leeyahay ii hiilisaan. Hadda meesha hiilhiili timaado, ani laba dad ay dhalay, Habar Jecla ha timaada, Garxajisna ha imaadaan, labadaba way dhasheen.
Idinkaa isxiga, hablihiinaasaa isxiga, hablahow isku duubnaada, iska celiya wixii idinku soo gardaroodaba, isku duubnaada.
Na waxaa kasii daran tan xoolaha oo reer baadiyo miyiga laga keenay oo rafaadsan.
Dabkaa soo gaari doona, dabkaa soo gaari doona, u daaya, u daaya iyadana ayaama u daaya.
Na waxaan ku
Inantaa aflagaadaynina, iyaba war ma haysee.
Waa laga baqanayaa.
Way arki doontaa ee ha aflagaadaynina inanta daaya, inantu way arki doontaa ximadiisa. Hadda nin Yurub ka yimi oo halisa, maxaad Ingiriis nin ka yimi oo basabor Ingiriis.
Asagaa silicsan meel walba dawarsanaya.
Dee ma ogaa.
Tobanka oo dawarsanaya, 15-ka dhinay oo dawarsanaya.
Way ogaan doontaa ee u daaya,
Maalin gini siiya, 5 gini siiya, hal xaba sigaar iibiya, asaga gaajoonaya oo sharci haysan oo balanbalsan oo Ingiriiska sharci ka laabtay oo silicsan oo lacagta loo diiday, bilaa akhlaaq.
Berihi bay iyana soo Maantuu ciin daaqay, maantuu ciin daaqay, anaa idin idhi.
Bilaa akhlaaq. Marka isaga wax kaasay tustay, tiri waxaan uu samey, aan ogaaday khaayinu yahaa. Markiiba warqadeedan ka qaatay, markaan ogaaday khaayinu yahaa. Anima aniga dulmka waa nacabahay. Magaaladana way ogtahay wuxuu yahay, wuxuu galay. Na dadka way khajilaane, dadka way nacaan, way yasaane, dariiq dariiq. Ma ogtahay adiga? Dadka maba la sheekaystaan. Dadkuna wuu isku daray, wiilashii oo Habar Shaala uu isku daray, wiilashii Garxajis isku daray, wiilashii Carabka isku daray, war magaaladana uu isku daray, Soomaali Maxamedna wuu isku daray. Cidna maba la sheekaysato, waa keligiis gurigu xiran yahay sida milkumeyd camal, because afkan dhibaatadiisa ay qabtaaye. Qof walba hadduu afka qof walba caayayo, problem ay tahaye. Haddii qofka Carab weyn yahay, dhibaatay tahaye. Qoraalkan u qoray way jarjartaye. Waxaan ka rabay dharkayga, dharkeede, dharkeede, dharkeede. Ma dharaa ku qoro qoraalkaaga? Ma dharaa ku qoro? Calaa calaa ku qorane. Waryaa, waryaa, was garanaynaa.
Oohintiina ma dhar buu ahaa? Waayahay, ma dhar baad u ooyeysay? Anaa afar calal ku iibinaya inaad
Follow, follow maanaha raadinaya. Naag follow raadinaysa ma kula eg tahay? Sidaada camal maalin walba soo follow garaya. War Soomaali baa ana follow ma raadiyo, followna ma rabi, yaa viewsna ma raadiyo, adaa isoo raadiyey.
Naagtan isna Fariid weeye.
Waxaad kala garan weyday Naagtaad qabtay iyo naagtaad furtay waa isku dartay, soota waa waartay wuu.
Waa sii daysay.
Anigu maalintuu inantii miskiinadda ay dalkaa u soo fadhiistay ayaan inankaa nacay.
Ma qajilaye, ma xishoonayo, ma xishoonayo. Xataa inan yara u haysa u qajili waaye, tii carruurta kale xataa u haysana uu ka qajili waaye. War cid uu ka xishoonay meesha ma jire, cid uu ka qajilo ma jirto, laa cid uu daayo ma jirto, laa madaxweynuu daayey, laa nimanaaguu daayey, laa nimanuu daayey, laa qabyaaladuu daayey, laa qoluu daayey.
Ilaa yaa malqaamaha soo eryada, soo eryada, soo eryada, baacsada baan idin idhi.
Ya war waa maskaxdan caafimaad ma jirtee, wala isdaaweynaade maalin walba meel qof way is haystaane.
Maxay ahayd walaa Almis waa gabadh shaqaysata. Maxay hayday, sharci haysata, wadanka intaa kusoo leekatay joogto. Markaas maxay uga baahan tahay ninkan? Inantan commentiga soo qoraysa inaadeen inagu dumar laan baan nahay.
Waa naagta wax kasta haysataa. You got your sharci, you got your guri, you got live in a country.
Wax kas may dumar la'aanow, inaguna maxay haydaan ayn kala xishoono wallah.
Ma kala waxaan ku yiri.
Haa, inantaas si fiican bay maxay hayday inantu hadda qaba inantaa Almis markay soo jawaabtay si fiican bay usoo jawaabtay, kumay aflagaadayn. Waa inaanad commentigeeda iyo meesheeda inaad soo gasho maaha.
Ma waxaan ku yiri ma qajilayso. Ninkan is haysano isoo galay for no reason, asaa isoo galay, afaarayga isoo galay oo baddeeda isoo galay.
Ha, iyada kama xishoonayo. Qofna kama xishoonayo. Waxay iska soco wallahi.
Wadan sharci aan jooga aniga ognaaye, sharcigaana kala saaray. Hadduu ka qiraado sharcigaa jooga magaalada weliba la waxaan kurgudahan ku gelinaya almasanahay maba naxee la wejiyaan ahay.
Somaha.
Warya waan kala tagnay, ku sooca, ku kac, ma soo laabanayo aniga.
Soco ku dheh badda qulquli ku dheh.
Soco Naagtaada aaminso, tanna waxaan kuriyo a iyo u garanaynine iska aaminso.
Naagtaada waala badda kula dhac ku dheh.
Isha ku haya qolkayga sidaa ku haya, qolkayga sidaa ku haya. Waad infasaxna meesha waxaan waxba ma isku reebayo. Laa tol naa tol asaga garanaynine, maxaa aniga tol gardha aan garta aniga? Waay iyo ixtiraamna ma garanayo, oohin iyo silic iyo waxaan kuri ninka ragga, waxaan kuri waxaa la sheegi jiray waa bari waxaan ka maqlay aan inkala wadaago. Ninka ragga wuxuu u ooyay wax keli maaha markay geeri dhacdo, bisbaaska yar iyo wax yaroo sidaa lasku samey ninkana waa lasku duubaa.
Basal iyo liindhanaan buu ismariyey, markaasuu soo ooyey, masuu yidhi Almis sharcigaa kuu qaado. Waxaan u qoray saaka, waryaa xaal bixi, waryaa xaal bixi baan.
Waxaan kuri haa, war mad arkaysaa? Haa, marka dumarka sidaa la furo waa loo ooye. War mayaa u ooya kan ooyaya? Ma anaga ooyana ma asaga ooyaya? War ma Soomaali akrinaysaan?
Dumarka oohinta lagu yaqaana waa maxay dee oohintan iyo khuuradan walaal?
War ummadan u camirayso waa umar yaro nolosha ka dhacda sidiisa camal. Sabab waxay u tahay because Soomaali waad iga badisaane, waad akhrinaysaan codka, waad arkaysaan wax kasta, indhihiina macallima. Maxaa iska dhigatiraysaan?
Xataa dee xataa ninkan uu qurbaha kuma dhalan haddana odhanaya inaan kuwaasay wallaahi ma garad.
Maxaa iska dhigatiraysaane? Maxaa idin silciyey aad u camiraysaan? Bil Ramadaan lagu joogaa, ma garanaysaa? Qofka qaadka sameeyo indhihiina macallim aad aragtaan, waxaad talaan waad khaldan tahay. Ilaahay ka baqda iyo rasuulkiisa ka baqda, cidna ha u amirina. Aakhiro markaad qabriga gashaan asaga midinla galaye ma galayo, qabriga midinla galayo. Qofka khaladka waxaa la dhahdo waad khaldan tahay, laakiin isku camira, aan isku hiilino in adeerka uu yahay isku qolan nahay. Ani laba qolay dhashay, haddaad isku hiilinaysaane, ani laba qolay i dhashay, Habar Jeclay dhashay iyo Garxajis ay dhalay. Labadaba way dhaleen, hooyada iyo aabbahay way dhaleen. Marka waxaa xaq idinku leeyahay ii hiilisaan. Hadda meesha hiilhiili timaado, ani laba dad ay dhalay, Habar Jecla ha timaada, Garxajisna ha imaadaan, labadaba way dhasheen. Abtiyaal ay tahiin Habar Jeclo, Garxajisna way dhasheene. Sooyaa hadda meesha hiilhiili la imaado, hadda qof walba qoladiis ku faanayo, ani laba qolan ku faanaya, mid keli ma ku faanayo, labadabaan ku faanaya. Maad garateen? Labadabaan ku faanaya, mid ma ku faanayo. Hadda meesha hiilhiili la imaado, hadda meesha la isku hiilinayo, marka qabyaalada inta banaanka la dhigo, real lifeka laga hadlo, runtaa laga hadlo, runtaa laga hadlo. Akhlaaq xuma iyo edabdarada hala joojiyo. Aniga naag madax banaanaan ahay oo nin saddex ku furaan ahay. Marka halay daaye, maxaa la igu dhedhegaya? Maxaa laga ooyaya?
Almas waxaa weeye naagtii saddexda ku furtay ninka.
Aniga waxaan ahay naagtii saddexda ku furtay ninka. Ma ku soo celin karo, saddexda way iga dhammaatay, ma ku soo celin karo.
Waa xaaraan inay la hadashid dee.
Waa marka naa kale hablo maskaxdu ka jiran yahay, because qofka normala oo 3 bilood naag guursaday.
Xishoonaya.
Todoba waxaan kuri todoba waxay ku jirta weli, siduu naag kale oo shalay furay labaadna wuxuu ka khajilayni sawirkeeda oo naagta u saaran alaysoo qoraya waan ku jecelahay Allah ceebiya tacaala.
Videogaan arkay, wuxuu kugu yiri adigoo quran adduunyada kugu jecelay, qof kaleba mama jeceliyin.
Laakiin jecelkan muxuu yahay oo waalan oo qof walbana jecel? Meeqa wadna uu leeyahay qofku?
Soo maaha naag ba imka soo gursada adigoo asagoo adigo quran kugu jeclaan karaa.
Tii ku dhedhigay arboodka maaha sidaa filimkii Hindiga noo matay mara sidaa waxaa u tagay jecelkii hore.
Weli waxaad moodaysaa run baad moodaysaa beentooda, haddana waa been.
Ka aamusi karna yaab iyo amanka nacabka nacabkay sheegaysa naisaas nacabkeede waaba lagu ceebeeye waa
Isagaa baabaa iyo sharci haysan.
Sharcigu waa laga qaaday. Marka waxay ka fekeraysaa ninka hayso Yurub way geenaya, asagaa silicsan Yurub Afrika lagu celinayo kuu soo noqonaya.
Gabadha waa ka qaaday. Haya, naama ku geynaya ku dhakaa ka quuse. Sharci ma jiro dhe, sharci ma jiro.
Nimanka Yurub waxaa lagu jecelahay lacaga laga soo diray, Yurub lay geenayo.
Uu iska aamusi lahaa, wuxuu shib buu odhan lahaa.
Anaga khatyaan ka joogna ka sheekee sidii isxaysiin intuu luuqa ii soo galay maskaxdiisa wixii Almas luuqa un soo galo, ta kalena luuqa un soo galo isaga. War anaga waan ku fahmnay, ku fahmay, way ku fahamtay. Yaad daba ciyaaraysa, yaad la ciyaaraysa abti.
Tuug la qabtay tala ma leh.
Cid ma la hadli karo. Naagtan naagaan kala tagnaa nahay, naagtan waan jecelahay, naagtan dhinacna waan jecelahay, dhinacna waa naag xun. Cidna xagga ma la sheekaysan karto. Qof hadday la hadasho waa khalad.
Labadaas islama gelayaan dee, hadduu ku jecel yahay naag xumaa tahay, maxaad iga daba socotaa?
Ka sheekee naa, waan yaabsanahay.
Hadduu ku furay dee xaaraan baad ku tahay, maxaad muxuu kugu daba socdaa?
Naa waan yaabsana. Almas xaggan ma socon karto. Almas qof kale la socota haa. Almas waa gabar xun, waa gabar sidaa waan kortay dhinacna. Almas waan jecelahay. Almas ay sidee kula tahay soo noqono, naagtana ka tashano tii Afrika joogto. Ha wallaahi bilaahi tallaahi waxa wii sheegay oo Ilaahay naftan waayo oo Ramadan waa soomanahay, waan dhaartay, waan tufa tufan yiri. Wallaahi bilaahi intuu aniga aad sheegaysay waan iskaa diray, waan iskaa diray rabtaan aniga maskax ka wada naa maskax xabad maskax maba haysatid, isla yaab qajil naa annaga adigu kuu talinayay. Aniga maanta ii sheegay, wallaahi bilaahina waan kuu sheegay, Ilaahay macbuudkiisa oo Ramadaan ku jirna beena ma sheegayo. Gabar kalena berrina wad arkaysa, maanta maalintana maaha inuu hadduu kuu tashan waayo oo waxa wad arkaysa. Fideogana duubta xaga ha yaalo, maalintuu wax kala dhaco dhan waad xusuusanaysaa. Ani ma ku nabci, ma ku garanayo sisteray talisay, ma ku garanayo. Garatay sidaad adiga dusha igaa garanaysaan, dushan kaa garanaya, maad garatay? Laakiin aad indha adayga kasii dartay, qolkaygaa soo galaysa, aniga ii tirinaysa, ii caayaysa indha adayga qofa. Weliga ma arkin naag indhaada sidaada. Aan wax kuu sheego, haddaad caqli haysanin oo reer baadiyo waxba baranin, aan ku elbixiyo walaasha camalaan ahaaye. Naya aniga markuu ii imaaday waa ka diiday. Wuxuu yiri ani wuxuu rabay ani adi isagan isku soo noqono, adina banaanka ku tuuro. Waa magaca Ilaahay saddexa, Ilaahay been ma lagu ciyaaro. Haddaad wax garanaysid caqligu kugu yaalo, sababtaad u xumeynaysa maxay tahay? Waay waan ka diiday. Haddaad caqli haysatid, caqliga haduu kugu yaalo. Tiriga la soo dhigaya codka markuu ii sheegayo, aniga stupid ma yihi, codkiisana waan duuftay. Asaga sheegaya sheekada waan haya codka dushaad ka daawarsan ku ogyahay.
Naag dambuu khiyaamayaha ka dheertay. Soo badi, soo badi baan anigu ku leeyahay.
Ma garatay? Intuu kuu tashanayo adigana nacabka nacabka nacabkeede adaa bacsan oo silicsan oo hoogsan oo lagu ceebeeyey oo lagu baahdilay oo waalidkaaga arkay oo asxaabtaada arkay oo ummadoo dhan aragtay oo qoraalkaaga xataa adiga oo asaga u soo saaran. Anigu ii sheegaan ku jeclahay naceeb naisaa. Talabaadna hadda waxaa aniga maanta meeshaad taagan tahay anahay maanta, ma garanaysaa talisoy? Haddan aniga meeshaada maanta jooga, ma garanaysaa? Wallaahi bilaa waan qajilaya. Haddaan qof xunahay jaaniskayga waan haysta aniga, laakiin waxay no qof aniga furay aan ku soo laabto, no inaan aniga oo aniga camal la xumeeyo, no, waan diiday. Dumarlina aan ka raacay laandheero ma sidaada camal aan ahay xoolaa sida remote control controlay. Adiga waxaaga indhahaaga aragtay, wallaahi bilaahi, you know.
Aan wax kuu sheego, noocaaga camal ma aanan hadlo.
Marka iyadu inantu meeshaabay ku jirta, waxay ku tiri, iyaduba waxay ku tiri, waar dumarka ha u soo jawaabin bay ka tiri, wallah saasay ka tiri, ma garan. Laakiin khalad waxa aan anigu aan ka cadhooday inay kuu soo gasho meesha oo maxay hayde meeshaada kasoo bixiso ya.
Yada xataa maan ka hadlin shalay, asagan is haysanay oo asaga is hadlay. Yada xataa juuq iyo jaaq maan u sheegin, because waxaan waa inaan in adeertay xataa waan sheegay. Haddaad maqlaysano codka fiidiyoogayga dhegeysta, waxbana maan u sheegin. Waxaan ku caayo waaba iska yar, waxaan ka hadlay khalad iyo saxa waaba iska yar. Laakiin yaday soo gashay oo ordaysa, naya naya, tartiib tallaabso, waxaan ku wari fariiso, biyo qaba, cab, isdeji, qali warqad keen, anaa wax ku barayaaye. War annagaa ku furnay, annagaa ku nacnaye, adaa dadka daba ordayaaye, maxaa ka soo celiye? Sagal way baloogaraysay, way baloogaraysay, waxay ti uf, way ku nacday. Anina ufaan ku yiri, waan ku baloogaraye, saddexdaadana waan ku siiye, waxaan kuri iska soco. Talabaadna ninku muu caafimaad ma qabee. War niyo waan kala tagnay, bal u sheegay idinka ninkan fahamsiiya. Soomaaligayga maybe maa garanaye, bal wax u sheegay naagta waa kala baxdeene.
Waryaa Almas, faraha ka qaad waryaa.
Haa, waar annagu waxaan leenahay Almis way ku furtay, saddexda dalaaqood way madaxa kaa gelisay. Dee inaadeer xaal la bixi, xaalna waa lagaa sugaya. Inantana iskaga hadh, inanta kale maxay hayda miskiinta inanka ku haysano ka xishooda iskaga hadh ee wadanka ku keentay aad khiyaantay, ma garat. Inaya hablihii ilmaadeeradii buu soo u jiijiidanayuu usoo gelayaa, maxay hayday TikTok iyo meelahaasi. Yuu la hadli karaa masaga qof la kaftami karaa? Walaa nin inaadeertii maxay hayday iyo dumarkuu furay leef usoo gelaya, dumar buu la soo koray.
Markuu maanta live-ka ku jira waxaan ku yidhi timahaaga fidh baan ku yidhi.
Haa, waan arkaya live-ka marka ku jirta dad badan ay sheer garayay. Markuu aniga iga hadlayay oo isaga ka hadlayay waan arkayay.
Marka inamu la sheekaysanay, maku kaa hadlayay maan.
Inanta yar yaga iyo rabaan dhaqan xunka iga baraan oo inanta yar inanteede waxaanay ka sheekeynayaan. Part 3 iyo 4 iyo 5 na waan soo daynaynaa. Aniga isaga wuh magaaladaas ku waalato. Bolojaskiisana ma rabno, xaalbaristiisana ma rabno. War hana daaye, anaga muuna dhalay, hana daayo. Asagana daba ordaya, asagana soo raadinaya. Anaga cidna ma raadino, laa aniga walaa isaga. Cidaan raadinayna waaba iska yar. Mid walba nolosheeda ku mashquulsan tahay. Doobaa la ilaawo, wuxuu ahaana ma garanayno, magaciisa xataa la xusuusanayna. Asaga dadka soo raadiyey markuu Afrika ka dham bacdina xaggan u imaada, wuxuu xusuustay Allah tii shaqaynaysay oo sharciga haysa oo tii kalena shaqaynaysa sharciga isagoo lacag haysata oo hablihii lacagta haysa.
Dhagta u dhigina.
Naama qajilayo.
Muxuu uga tagay tii dalka keentay baasho goolka u samayn lahayd? Waa stupid wallahi billah.
Qajilaadna ma haysto. Intuu dadka usoo galo luuqa oo la hadlay oo afaarahaada soo galo, caba biyo, biyihii gaalada waa cabaaye oo dadka waxaan kuri kala dhammaaday ma ku mashquulaya. Mashquulkan maxay tahay?